Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta iyo karaamada mudan, kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadkaynu maanta insha Allah ku eegayno astaamaha ama calaamadaha lagu yaqaano, waa signs and symptoms of liar people, waa dadka inta badan beenta sheega calaamadaha lagu yaqaano. Calaamadahaasaynu si aada u kooban isku dul taagayna. Beentu wax qurux badan maaha. Qofka sharaftiisa, karaamadiisa, qofnimadiisa, shakhsiyadiisa, dhinaca Ilaahay, dhinaca aakhiro, dhinaca adduunka, midnaba uma fiicna. Haddaba haddii ay sidaa tahay, maxaa kugu kaliifaya inaad been sheegto? Beentu waxa ay cuntaa sharafta qofka. Qofku isaga ayaa isdhalaaliya. Shamacu marka la gubo guriga wuu iftiimiyaa, laakiin isaga ayaa iscuno oo naftiisa cuna ilaa uu ka dhammaanayo. Beentu ilaa ay kaa saarayso ummadda oo aad ka fogaanayso way ku daba socotaa, naftaada ayaad cunaysaa. Markaa qof qawiya oo casiisa oo adag oo runta ku dhimanayo, ku noolaanaya inaad ahaataa qurux badane. Haddaba aynu u nimaadno astaamaha lagu yaqaano qofka beenta yaqaano. Ama marka doonayso inaad ogaato psychologically qofkan inuu been kuu sheegayo, maxaad ku garanaysaa? Ta koowaad waa baaladaymood. Baaladaymoodku waxa weeyaan qofku marka uu kula hadlayo inuu hareeraha eego, inuu hareeraha eego, labadiisa indhood aanu samaynin wax la yidhaahdo direct sight to sight ama eyes to eye aanu kugu samaynin. Yacnihii mar kuma eegayo labadaada indhoodna, si toosa u eegi maayo, hadalkiisa wadan maayo, ee wuxuu samaynayaa baaladaymood, inuu hareeraha eego. Dhinacan buu eegayaa, dhinacan buu eegayaa, wuu isjajaminayaa, isan buu samaynayaa. Ka ilaali taas, waa number one, waa astaanta lagu yaqaan. Astaanta labaad ee lagu yaqaano waxaa isagana kow ka ah ama ka mida inuu leeyahay lack of confidence, in ay bilaa kalsooni jirto, oo haddaad hadal uu yidhi aad tiraahdo, "Ma sidaasaa ujeedaa?" wuu ka bedelayaa, "Maya, maya, maya, qaabka anigu uma jeeda, saas iyo saas iyo saas iyo saasan waday." Waddo aan waddadii ahayn. Marka horena si fiican baa hadalkiisa u dhegaysanaysay, waad maqlaysay, wuxuu sheegay baad maqlaysay, kadibna waad ku ta'kiiso, waxaad tihi, "Ma qaabkaas baa hadalkaagu u dhacaya?" "Maya," buu yidhi, xaggaa iyo xaggaa iyo xaggaa iyo waddo kaluu maray oo aan tiiba ahayn. Taasina waa astaanta labaad ee lagu garto qofka kadaabka. Qofka beenta kuu sheegaya waxyaabahaad ku ogaanaysa waxaa ka mid ah inuu sameeyo waxa laga convulsion face, wejigiisu xilliyada qaar inuu yaro gariiro, ama indhuhu ay ruxmaan, ama wejigu uu ruxmo. Ta afraad ama ha afraad, qodobka afraad waxaa ka mid ah in uu inta badan uu afeef sameeyo. Afeefta yacnihii waxaynu u jeednaa inuu yidhaahdo, "Anigu qaabkaas iyo qaabkaas iyo qaabkaas iyo qaabkaas baan wax u wadaa." Mar wixii uu marka afeef fara badan iyo gogol xaadh fara badan uu samaysto oo uu doonayo markaa inuu ku gogol xaadho beenta uu sheegayo. Qodobka shanaad ee runtii isagana lagu yaqaano waxaa ka mid ah qofka kadaabka amase beenaalaha ah, marka uu kaa tago ama uu runtii kaa kacayo, "Afkeennu waa isku ammaan, hadalla noocaasa ciid ha u sheegin," wuu kula dardaarmaya, "Ha odhanin sidaas, haynoo qarsoonaato, adiga ayuunbaan kuu sheegay." Qaab noocaasa ayaad ku dareemaysaa, waad ku arkaysaa. Ta ugu weyn ee lagu yaqaano waxaa ka mid ah dee wixii uu kuu sheegay oo been noqday, oo rumoobi waayo, oo dhab iyo xaqiiq ahaan waaye, oo hadhowto dubaad ka ogaatay oo aad aragtay. Intaas waa inta ugu faraha badan ee lagu yaqaano qofka kadaabka ama beenaalaha. Inay ka fogaato oo wax muhiim adna inaanad ku dhicin oo wax kugu qurux badan aakhira iyo adduunba. Intaasaynu kaga tegaynaa. La sii wadaaga oo u sii share gareeya bulshada aynu aadka u jecel nahay. Fadlan, kanaalkeennu waa cusub yahay, waxaanu aada idinka codsanaynaa share-ka iyo subscribe-ka oo aada u muhiima si bulshada kalena u gaadho. Wasalaamu calaykum.